Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsada Public Relations. Videogan waa video hordhaca runtii ayaan ugu talagalnay inaynu fikrad fiican ka siino macaamiisha iyo ardada kala duwan ee nagu xiran, si ay runtii fikrad fiican uga qaataan koorsadan, waxa ay tahay muhiimadeeda, cidda loogu talagalay iyo waxyaabaha lagu baran doono, insha Allah tabaaraka wa tacaala. Runtii aan ka bilaabno marka hore, waa maxay public relations? Public relations ama PR refers to managing how others see and feel about a person, brand or organization. Runtii waxaan marar badan maqlnaa PR, xafiiska PR-ka. Markaan jaamacadahan dhiganaynay waxaan maqlaynaa xafiiska PR-ka. Shirkadaha waxay leeyihiin xafiiska PR-ka ama xafiiska public relations. Haddaba waa maxay public relations? Public relations waxaa loola jeedaa maaraynta sida dadka kale ay u arkaan shakhsi ama brand amaba hay'ad amaba shirkad amaba organization. Waxaa la maareynayaa sida dadka kale ay u arkaan. Markii la maareynaya sida dadka kale u arkaan, waxaa laga hadlayaa halkan in la abuuro sawir wanaagsan, sumcad fiican, kalsooni iyo loyalty wax loo yaqaano amaba ii sheeg daacadnimo, dad u daacad ah shakhsigaas amaba organizationkaas amaba brandigaas. Dabcan maalmahan Soomaaliya waxaa ka socoto doorasho. Waxaad dareemaysaan haddaad aragtaan Facebook iyo social mediaha campaigns iyo xamlaad ii sheeg sumcadda shakhsiyaadka qaar ee ka mid ah murashaxiinta kor loogu qaadayo. Waxaas oo dhan waxay qayb ka tahay, not all, waxay qayb ka tahay activitieska loo yaqaano public relations. Haddaba marka waxaan dhehaynaa si guud ahaan public relations waxaa loola jeedaa maareynta dadka sida ay u arkaan shakhsi. Qof shakhsigaas wuxuu noqon karaa qof siyaasi ah, wuxuu noqon karaa footballer, uu noqon karaa footballerska caanka ee adduunka waxay leeyihiin public relations ee maareeya sumcaddooda iyo sida dadka kale ay qofka u arkaan. Sidoo kale branding wuxuu noqon karaa shirkad brandigeeda, like oo ii sheeg muxuu ahaa, shirkadaasna waxay noqon kartaa shirkad private ah oo for profit ah sida Hormuud, Dahabshiil. Waxay noqon kartaa xataa any organization oo non profit ah ayay noqon kartaa, ya sida hay'adaha NGO-yada ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxa ay noqon kartaa public sector ama public organization. Waxay noqon kartaa shirkad amaba hay'ad dowladeed ayay noqon kartaa. So marka halkan waxaan ka dheehanaynaa PR-ka runtii in uu yahay arrin muhiim ah, ya ayna u baahan yihiin organizationada noocyadooda kala duwan, haddii ay yihiin kuwa privateka ah, kuwa publica ah amaba kuwa NGO-yada hadday yihiin. Waxaa kaloo u baahan xataa shakhsiyaadka popularka ah, bulshada caanka ka ah ayaa u baahan, oo runtii sababtoo ah dadkaas waxaa sometimes ku dhici karo waxa loo yaqaano character assassination amaba sumcadoodii in la weeraro. So marka public relationska howlaha looga fadhiyo waxaa ka mid ah runtii inuu difaaco shakhsigaas, markaas uu ka difaaco weerarka ooga imaanayo meelaha kale ee sumcad dil iyo bahdilka ku sameynayo sumcaddiisa qofkaas, islamarkaana kor u qaado sida dadka ay u arkaan qofkaas oo uu ka dhigo yani qaab wanaagsan oo favorable ah uu ka dhigo. Sidoo kale waxaa u baahan organizationadii o dhan ayaa u baahan, maadaama organizationka uu la tacaamulayo saamilihii kala duwan oo ay ka mid yihiin shaqaalihii, macaamiishii, customerkii, ishek muxuu ahaa, supplierskii supply gareynayay, communitygii guud ahaan iyo ishek authoritieskii markaa ka talinaya halka organizationka ay ku taalo. So marka runtii waa arrin aad iyo aad muhiim u ah public relations. Waxaan kaloo dhihi karnaa muhiimadda public relationska gaarka oo ah ay u leedahay organizationka waxaa ka mid ah in ay kordhinayso awarenesska, ya awarenesska ku saabsan organizationka amaba ishek ka warhaynta laga warhayo organizationka, horumarka ay sameynayso organizationka, dowrka organizationka ay ku leedahay bulshada, wax soo saarka organizationka, productiga iyo serviceka cusub uu organizationka soo saaro. Waxaasoo dhan waxaa shaqo ku leh in uu awareness ku abuuro PR-ka amaba xafiiska PR-ka ama departmentga PR-ka. Sidoo kale PR-ka wuxuu u abuuraya organizationka sumcad wanaagsan iyo magac wanaagsan iyo astaan wanaagsan ayuu u abuuraya. Sidoo kale loyalty ayuu u develop gareynaya, oo halkan waxaa loola jeedaa customer iyo shareholders iyo community daacad u ah ayuu u abuuraya. Sidoo kale promotes goodwill. Goodwill waxaa loola jeedaa ishek muxuu ah brandiga, waxaa loola jeedaa sumcadda ama guud ahaan Assetka intangible ah. Dabcan assetska noocyo badan uu leeyahay. Maanta haddii aynu nahno organizationa la iibinaya, organizationka la iibinayo lama iibinayo amaba waan qiimeynaynaa haddaan dhahno organizationka, ma qiimeynayna oo keliya waxyaabaha tangibleka ee la taaban karo, assetska, dhismaha, agabka ma qiimeynayna. Waxaan kaloo qiimeynaynaa sumcadda organizationka iyo heerka brandigeeda uu gaarsiisan yahay. Waxaasna guud ahaan waxaa loo yaqaanaa goodwill. So marka public relations wuxuu sare u qaadayaa goodwillka organizationka amaba shakhsiga markaas haddii ay tahay person. Sidoo kale wuxuu abuurayaa builds trust and credibility. Wuxuu u abuurayaa organizationka amaba shakhsiga markaas loo sameynayo PR-ka runtii in la aamino iyo in lagu kalsoonaado ayuu u abuurayaa isheeg muxuu ahaa xafiiska PR-ka. Haddaba koorsadan yaa u baahan? Yani koorsadan runtii waxaan dhihi karnaa qof walbaan u baahan, qof aan u baahnayn ma jiro. Waxa u baahan all levels of managers dhammaantood. Haddii aad tahay qof top level manager aad tahay, amaba maamulo dhexdhexaad aad tahay, amaba aad tahay frontline manager waxa loo yaqaano haddaad tahay, qof aan u baahnayn ma jiro. Sababtoo ah in la fahmo shaqada PR-ka waxay ka mid tahay fahamka sida uu u shaqeeyo organizationka. Waxaan soo sheegnay sida udub dhexaad uu u yahay PR-ka organizationka sumcaddeeda yaa iyo xiriirka kala dhexeeya organizationka with other stakeholders. So marka haddii qof maamulo aad tahay, waxaad u baahan tahay runtii inaad faham ka haysato PR-ka wuxuu yahay iyo sida uu u shaqeeyo iyo doorka organizationka uu ka ciyaaro. Sidoo kale waxaa u baahan shaqaalaha dhammaan, ha u shaqeeyaan NGO, ha u shaqeeyaan public sector amaba private sector ayaa u baahan. All types of employees ayaa u baahan, because markii shaqaale aad tahay waxaad u baahan tahay inaad fahamto sida organizationka aad u shaqayso ay u shaqayso. Si marka qayb ka mid ah organizationka waxaa ka mid ah xafiiska PR-ka. So marka waxaad u baahan tahay inaad fahamtid xafiiska PR-ka shaqada uu qabto, adiga doorka kaaga aadan shaqadiisa, xiriirka idin dhex mari karo. Haddii aad tahay xafiiska finance haddaad joogto, ama marketingka aad joogto, amaba operationska aad joogto, waa inaad fahamto shaqada PR-ka iyo cilaaqaadka idin dhex mari karo adiga iyo PR waa muhiim. Sidoo kale waxaa u baahan entrepreneurska iyo dadka ganacsiyada iskale ee loo shaqeeyo, ayagoo u baahan yihiin min baabi awla, because waxay u baahan yihiin inay ka shaqeeyaan reputationka, brandiga iyo sida dadka ay u arkaan organizationka. Mana samayn karaan runtii haddaysan fahamsaneen waxa loo yaqaano public relations iyo siduu u shaqeeyo. Sidoo kale public relations department workforce ayaa si gaara ugu baahan. Haddii aad tahay qof ka shaqeeya xafiiska PR-ka, PR manager aad tahay, waad u baahan tahay koorsadan in particular, aad iyo aad ay muhiim kugu tahay. Sidoo kale waxaan ka marnayn marketing teamka, because runtii PR-ka iyo marketingka they overlap, yacni xiriir waxaa ka dhexeeya aan caadi ahayn, mana la kala saari karo runtii, they work together. Waxaa arkaysaa organizationada qaarkood ma laha marketing team, waxay leeyihiin PR oo keliya ayay leeyihiin. So marka runtii waxaa si gaara ugu baahan runtii dadka PR-ka ka shaqeeyo amaba mustaqbal kale inay PR ka shaqeeyaan iyo dadka marketingka ka shaqeeya. Laakiin in general cidaan u baahnayn runtii PR-ka inay barato ma jirto oo organizationka ka shaqeyso. Haddaba maxaan ku baran doonaa koorsadan, amaba what is the course content? Koorsadan runtii waxay ka kooban tahay ilaa iyo sideed cutub. Cutubka koowaad waxaan ku baran doonaa conceptiga loo yaqaano public relations iyo componentska iyo qeybaha kala duwan oo public relationska uu ka kooban yahay. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa cutubka xiga functions of public relations amaba howlaha ee looga fadhiyo public relationska. Aad bay u tira badan yihiin, halkan kuma soo koobi karno, cashirkan ugu tegi doonaa. Sidoo kale public relations publics waxa loo yaqaano ayaa jiro, amaba stakeholderska public relationska, they are many, mid walba inaan fahamno iyo baahidiisa. Sidoo kale media and tools of public relations, mediaha iyo toolska ay isticmaalayaan xafiiska public relationska aad bay u badan yihiin. Media walba iyo tool walba waxaa jiro oo loogu talagalay nooc ka mid ah noocyada stakeholderada ama publics wax loo yaqaano, waa baran doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa planning and executing a public relations program, sida loo qorsheeyo misna loo fuliyo program public relations. Public relations waxay sameeyaan programyo aad u tira badan ayay sameeyaan oo la xiriira PR-ka. Programyadaas noocyadooda iyo sida loo qorsheeyo iyo sida loo fuliyona waan ku baran doonaa. Sidoo kale waxaan diiradda si gaara u saari doonaa public relations for NGOs, maadaama dad badan ay u shaqeeyaan hay'adaha dawliga. So marka waxaan diiradda saari doonaa PR-ka iyo NGO-ga xiriirka ka dhexeeyo iyo xafiisyada PR-ka ee NGO-yada ay leeyihiin shaqada uu qabto iyo howlaha looga fadhiyo, maadaama NGO-yada ay ka duwan yihiin for private for profit organizations. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ethics in public relations, anshaxa guud ee loo baahan yahay markii laga shaqeynayo public relations. Runtii anshax ayay leedahay halkan, sababtoo ah in sumcad organization kor loo qaado iyo magaceeda iyo awarenesskeeda ma aha wax la iska sameeyo, waa wax leh anshax Loo baahan yahay in xafiiska PR-ka dadka joogo ay laga helo anshaxaasna waan arki doonaa. Ugu dambeyntiina waxaan eegi doonaa public relations and society, xiriirka ka dhexeeyo public relationska iyo bulshada in general. Haddaba ma danaynaysaa koorsadan inaad barato? Haddii aad danaynayso, fadlan nagala soo xiriir WhatsApp numberka ee Baghdad Online Academy ee shaashadda idinka muuqdo. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga aad na dhegaysateen. Fadlan la wadaag asxaabtaada oo aad is leedahay way danaynayaan koorsadan. Intaan ku kulmi doono kalaasyada iyo casharada koorsada, waxaa idinka tegaya fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.